Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 24-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya hadalkii Trump ee ahaa in Iiraan iyo Maraykanka ay u socdaan wadahadallo. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inaanay jirin wadahadallo lala galay Maraykanka. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo wada dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaas, maxay kala hadleen labada dhinac ee ishaya?
Waxaan kala hadalnay in arrintan Koonfur Galbeed meesha hadda ay taagan tahay la joojiyo, wadahadal la furo, Koonfur Galbeedna aysan dagaal xamili karin, labada dhinacna aan ku baxno arrintan, aan u soconno in aan gedfadhi u noqono siyaasiyiinta iyo dadka isku haayana arrin aanan xabad ahayn xal lagu raadiyay.
Dunida oo maanta laga xusayo maalinta qaaxada adduunka iyo ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Mahadsanid, Kowsar. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in aan wax wada xaajood ah lala gelin Maraykanka, isagoo ka hor yimid sheegashada madaxweyne Donald Trump ee ahayd in wadahadallo ay socdaan. Afhayeenka oo lagu magacaabo Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in warar been abuur ah loo adeegsanayo si loo saameeyo markaasi ama dhibaato loogu soo jiido suuqyada dhaqaalaha iyo shidaalka caalamka. Israa'iil ayaa duqaymo cirka oo dheeraad ah ka fulisay xaafadaha koonfureed ee caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut. Xalay waxaa la arkaya qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareeray, iyadoo militariga Israa'iil ay sheegeen in uu markaasi militarigu beegsaday oo duqaymo uu la beegsaday kaabayaasha ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Mas-uuliyiinta Colombiya ayaa sheegay in 66 askari ay dhinteen kadib markii diyaarad ciidan oo nooceedu ahaa C-130 ay ku burburtay meel u dhow xadka dalka Peru. 120 waa 125 askari iyo shaqaale ayaa saarnaa diyaaradda. Dad badan ayaa ku dhaawacmay shilkaasi, qaar ayaana la sheegayaa in dhaawacooda uu aad u liito. Austareeliya iyo Midowda Yurub ayaa gaaray heshiisyo cusub oo ganacsi iyo mid amni. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxay heshiisyadan ku saxiixday magaalada Canberra, iyadoo ay weheliyo ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, kadib 7 sano oo wadahadallo ah. Heshiisku waxa uu kordhin doonaa helitaanka Midowda Yurub ee macdanta muhiimka ah ee Australia. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga saaray qaybta daryeelka deg dega ee isbitaal ku yaala Brazil. Waxa uu halkaasi ku jiray 10 maalmood isagoo laga daweynayey xanuunka oof-wareenka. Ninkan oo 71 jir ah hadda waxa uu ku jiraa qol caadi ah oo isbitaalkaasi ka mid ah. Wararkii caalamku aa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee ahaa in Iiraan iyo Maraykanka ay wadahadallo u socdaan. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in ay qaraxyo ka dhaceen magaalada Texraan ee caasimadda Iiraan. Haddaba stuudiyaha waxaa ila fadhiya Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ila fadhida oo wararkaasi dabcan si dhow ula socotay. Fardowso, xaggee wax marayaan?
Waad mahadsantahay, Kowsar. Iiraan waxaa lagu dhuftay gantaalo xarumo waaweyn oo ay leedahay, gaar ahaan xarumaha gaaska soo saara ee wadankaasi. Israel ayaa sheegatay inay duqeyn ku wado weli ciidamadooda, ciidamada difaaca Israel. Iiraan laftirkeeda waxay gantaalo xoog leh ku garaacday dhowr wadan oo ay ku sheegtay inay sidii hore ay ugu andacooneysaba in saldhig Mareykanka uu ku leeyahay. Sidoo kale Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday wadamada ay Iiraan weerartay ilaa xalay waxaa ka mid ah Kuweyt, Sacuudiga, iyadoo sheegeen in dalalkan laftirkooda Sacuudiga uu kow ka yahay inay soo rideen ilaa afar diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo u socday inay duqeeyaan xarumaha ay Iiraan beegsanaysay.
Fardowso, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya hadalkii Trump ee shalay ee ahaa in uu mataqaanaa ka laabtay ama la hakiyey in la weeraro, islamarkaana la weeraro kaabayaasha tamarta ee Iiraan, islamarkaana sidoo kale wadahadallo ay u socdaan Iiraan iyo Maraykanka. Dabcan Iiraan arrintaas way ka hadashay, maxay tiri?
Iiraan, afhayeenka baarlamaanka Iiraan waxa uu sheegay inay waxba ka jirin wadahadal inuu Iiraan u socdo. Sidoo kale diidmadaas kasoko wuxuu ku tilmaamay inuu yahay been abuur la doonayo in suuqa gaaska ama shidaalka hoos loogu dhigo. Waana dhacday xalay markii Trump shalay uu ku dhawaaqay in Iiraan iyaga inuu dib u dhigay dagaalkii uu ku qaadi lahaa xarumaha shidaalka Iiraan. Waxaa hoos u dhacay qiimaha shidaalka ee adduunka oo dhan badi. Sidoo kale waxaa jira, Kowtharey, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan sarkaal aan la magacaabin oo la hadlay hay-adda warbaahinta CBS oo bahwadaaga la tahay BBC da Mareykankana ku taala, wuxuu sheegay in ay jiraan wadahadallo ay ka heleen ama fariimo ay ka heleen dad dhexdhexaadiyaal ah. Ma uusan sheegin wadamadaas cidda ay yihiin, laakiin fariimo ay heleen Trump ka socda, wadahadalkana uunan ahayn mid hadda toosa oo ay ka fikri doonaan. Marka iskhilaafka, maadaama afhayeenkii baarlamaanka Iiraan uu yiri ma jiraan, sarkaalkaasna uu leeyahay way jiraan xog wadahadal, laakiin maahan wax cad oo si rasmiya u bilowday. Taas wadahadalada markaan fiirinayno, BBC du waxay qoreysaa in ay jiraan wadamo oo Turkiga ka mid yahay, Bakistan ka mid yahay, oo horboodaya in dhexdhexaadin la galo. Sidoo kale, sidaan ogeyn, toddobaadkii hore dhammaadkiisa wadamada Khaliijka badankooda waxay ku kulmeen Qatar, waxayna ka wada hadlayeen sidii loo joojin lahaa weerarkan Iiraan ay ku hayso Khaliijka, waxayna cambaareeyeen weerarada. Sidoo kalena waxay cambaareeyeen weerarkan Israa'iil iyo Mareykanka oo ishuwan ay ku qaadeen Iiraan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isna ka hadlay warkan soo baxaya. Dhankiisa muxuu sheegay, Firdus?
Netanyahu wuxuu ka hadlay hadalka Trump ee ahaa in ay aaminsan yihiin ama ay wadahadallo la furayaan Iiraan, wuxuuna yidhi: "Waxaan aaminsannahay inay jirto fursad lagaga faa'iideysan karo guulaha waaweyn ee howlgalka." Waxay u muuqataa hadalkiisa uu warbaahinta la hadlay Netanyahu in xoogaa uu ka yaraa ka gees diidan yahay wadahadalladan uu ku dhawaaqay, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in wadahadalladan ay ilaalin doonaan danaha muhiimka ah Israel. Waxa uu ku sheegay Netanyahu sidoo kale waxa uu sheegay ciidanka Israel inay weli sii wadaan weerarada ay ka fulinayaan Iiraan iyo Lubnaan, kuwaas uu ku yidhi waxay burburinayaan goobaha hubka nukliyeerka ah ay ku tilmaameen.
Waa tahay, Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo inala socodsiineysay wararkaasi ugu dambeeyey. Dabcan waa wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya hadalkii Trump ee ahaa in Iiraan iyo Mareykanka ay wadahadallo u socdaan, xilli Iiraan dhankeeda ay sheegtay inaanay jirin wadahadallo lala galay Maraykanka. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadallada Trump iyo wararkan iskhilaafsan ee soo baxaya? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Aniis Cabdulaahi Ciise oo ku sugan Washington kana faalooda arrimaha caalamka. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u waramay.
Runtii madaxweynaha Maraykanku wuxuu ka dhawaajiyey heshiis ayaa noo furmay annaga waa Maraykane iyo waddanka Iiraan ay ka wada hadleen sidii loo xallin lahaa colaadda Bariga Dhexe oo dhammaystiran. Isagoo qoraal uu ku soo qoray bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada, Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Waxaan dib u dhigay weeraradu uu ugu hanjabayey in lagu qaado warshadaha korontada dhaliya ee waddanka Iiraan muddo 5 maalmood ah." Isla markuu ereygaa yidhi madaxweynaha Maraykan, waxa hoos u dhacay qiimihii saliidda iyo gaasta ee adduunyada, inkastoo annagu halkan aanu joogna aanu wax sidaasiya hoos uga dhicin. Taasi waxay keentay markaa in afhayeenka baarlamaanka Iiraan nin u hadlay uu beeniyey arrintaasi, inaanay jirin wadahadal u dhexeeya amaba ay wadagaleen Maraykanka iyo Iiraan. Ninkaa afhayeenka u hadlay Iiraan wuxuu sheegay, uu yidhi waa warar been abuur ah oo loo adeegsanayo in lagu maamulo suuqyada saliidda. Haddaba haddaynu u soo noqonno arrintan, maxaa Madaxweyne Trump ugu wacan go'aamadiisu inay had iyo jeer isbedbedelaan? Badanaaba mowqifkiisa madaxweynuhu waxa weeyaan Trump amaba hanjabaadihiisa uu ugu horreeya wax uu ugu talagalaa sida ay inuu abuuro hubanti la'aan ka hor intaanu heshiis gaarin. In other way, inuu u baalo xofteeyo, u hanjabo ciddaa uu markaasi doonayo inuu go'aanka la gaaro, inuu marka hore hadal hanjabaada uu ugu talagalo cidduu doono ha ahaado, hadday tahay Yurubiyankii u hanjabaya, hadday tahay waddankan iminka haystaan Iiraan. Markaa taasu waxay keentaa hubanti la'aan ka hor intaanu heshiis gaarin. Waana dhaqan ay Maraykanku u bixiyeen dhaqankan Trump wax la yidhahdo TACOS, oo u taagan Trump had iyo jeer wuu ka baxa ballannada.
Dadka wax falanqeeya qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa jahawareerin la jahawareerinayo warbaahintii iyo bulshadii caalamka. Adiga shaqsi ahaan, Aniis, maxay kula tahay?
Wallaahi sidaan aniguba aan u arkayo iyo markaan akhriyey.
Meelo badan waxay qoreen waa because of gaaskii amaba saliiddii adduunka oo cirkaa maraysa, oo iminka waddankan aan joogay, magaalada Washington, weligeed intaan ku noolaa may gaadhin $4.50 galaankii. Annagu galaan baanu isticmaalnaa, galaankuna waa 4 litir. Marka halkii litir wuxuu marayaa $15 oo $20. Marka waxay u eg tahay un mid la doonayo adduunyada dhaqaalihi adduunka oo maanta cirkaa maray, baatroolkii oo cirkaa maraya, inay siyaasadi ku jirto si hoos loogu dhigo kala iibsigii suuqyada saliidda. Sidaasun baan u arkaya.
Ma kuu muuqataa ama ma jirtaa wadooyin uu wadahadal ku furmi kara hadda?
U malayn maayo siday imika wax u socdaan. Only wadahadalka furmi karaa waxa weeyaanuun Maraykan oo ka joojiya duulaanka uu ku hayo Iiraan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caada soo haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Iiraanna ay joojiso duulaanka ay ku hayso wadamada ay jaarka yihiin ee muslimka ah ee la yidhaahdo Golofka, iyaduna ay joojiso. Marka sidaasun baan anigu arki karaa inuu ku soo noqon karo wadahadalkii, inkastoo Iiraan ay leeyihiin mar dambe Maraykan ma aaminayno because of dhowr jeer ay wada hadleen. Wadahadalkii oo soconaya ayaa la weeraray waddanka Iiraan. Marka u malayn maayo Iiraan inay mar dambe cid aaminayso, laakiin anigu waxaan u arkaa un the best way inuu Maraykanna ka joojiyo duulaanka, iyaguna ay joojiyaan duulaankay ku wadaan wadamada Golofka.
Kaasi waxa uu ahaa Aniis Cabdulaahi Ciise oo ku sugan Washington kana faalooda arrimaha caalamka oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan uga waramayay hadallada kala duwan ee kasoo baxaya Donald Trump iyo waxaa loo fasiran karo. Markana odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo amaba lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dabcan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay sheegeen in labada dhinac ay soo dhoweeyeen dadaalada ay wadaan, islamarkaana ay meel wanaagsan u mareyso howshooda, inkastoo ay sheegeen in ay caqabado kala kulmayaan. Haddaba waxa ay filayaan odayaashan ayay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan weydiisay gudoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Ugaas Shire Ugaas Warsame.
Doorkan waxaan soo bilownay maalinta Jimcaha oo ay ahayd maalinta koowaad ee ciidda ayaan soo bilaabnay doorkan dhexdhexaadintanimada, ilaa maanta ayaan soo wadnay, alxamdulilah.
Qaab nuuceeya aad ula hadlayseen? Ma si toos aad ugu tegayseen madaxda mise taleefaniyo waxbaad ku xiriireyseen?
Waxaan ugu tegaynay, anaga waxaan ku sugannahay hadda odayaasheena dhaqanka Muqdisho ayaan joognaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu tegaynay si toose, madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan kula xiriireynaa aaladda telefoonka.
Dabcan khilaafka muddo wuu soo jiitamayey, maxay idiin sheegeen labada dhinac?
Waa mahadsantaa. Waxay noo sheegeen, horta annaga waxaan ka codsanay madaxweynaha qaranka arrintan inaan oga tagno oo aan arrintan aan Koonfur Galbeed aan kala hadalnay. Maalinta koowaad waxaan kala hadalnay in arrintan Koonfur Galbeed meesha hadda ay taagan tahay la joojiyo, wadahadal la furo, Koonfur Galbeedna aysan dagaal xamili karin, labada dhinacna aan ku baxno arrintan, aan u soconno in aan gidfadhi u noqono siyaasiyiinta iyo dadka isku haayana arrin aanan xabad ahayn xal lagu raadiyo. Madaxweynihii waa naga aqbalay, wuxuu yidhi arrintan hadda bal istaaji kartaan, annaga culeys badanay nagu haysaa, waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kaleenta waxaan isla maqribkii aan kusoo dukanay guriga guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, aan u sheegnay inaan madaxweynaha ka nimid arrintaana aan wadnay.
Asagana waa naga aqbalay. Isla habeenkii waxaan la xiriirnay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Isla habeenkaas maanan helin, subaxdii dambe ayaa helnay 4 saac oo ah maalinta Axadda ah oo shalay ahayd. Asagana sidoo kaleento waxaan u soconay iyo waanwaanta aan wadna ayaan u sheegnay, asagana waa soo dhaweeyey, waa naga aqbalay. Kadib waxaan gudagalnay ajandaha iyo si aan rabno inaan wax u xalino. Runtii labada dhinacba si fiican oo aad u wanaagsan ayay nagu soo dhaweeyeen, waa naga aqbaleen waanwaanta aan wadno iyo ajandaha iyo waxaan aan wadno.
Intaad wada hadallada wadeen ama aad labada dhinac la kulmayseen iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, ma jirin caqabado aad la kulmayseen ama idinku adkaado isleedihiin waxay u baahan tahay waqti?
Wallaahi mar walba caqabad waa jireen. Caqabadaha ugu weyn oo runta arrimaha aan kala kulmayna waxaa ka mid ahaayeen howlaha socdo oo aanan istaagaynin, oo ka mid tahay waraaqadaha soo baxaayo, ciidamada sida tooska ah oo meelaha loo geynayo. Waxa ugu daran oo caqabad nagu ah, war adinka nabadaa wadaan, dhinacan kalena wuxuu leeyahay dowladdii waxay wadaa daabulad ciidamo, dhanka kalena waxay leeyahay ninkaan howshiisoo wataa oo doorashadii rabaa inuu asaga keligiis qabsada. Marka waxaas ayaa noogu darnaayeen, laakiin alxamdulilaahi waa inta badan waa isku soo dhaweynayn, waan xalinayn.
Macnaha hadda waxaad ku qancideen in labadoodaba ay ka istaagaan ficilada ay sameynayaan?
Haa, waxaan dhahnay bal qof walba meesha uu jooga ha istaago. Arrinta Koonfur Galbeedna gogol wadahadal aan ka furaynaa. Cid walba oo arrintaas waxa ay qabtana gogosha wadahadalka ha soo gasho, meeshaas looga wada hadlaya Koonfur Galbeed meeshii ay aadayso.
Marka hadda war-saxaafadeedkiina waxaa ku jira inaad filaysaan inay waraaqa soo saaraan, maxay ku saabsanaan doonaan oo aad ku ballanteen?
Waa su'aal fiican. Waraaqadaha aan ka filayno labada dhinac aan u sheegnay waxaa waaye in arrimaha Koonfur Galbeed labada dhinacba ay u xil saaraan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ay ayaga bannaanka ka istaagaan, aan annaga aan soo saarno waxa xal u ah Koonfur Galbeed, halkaasna annagana aan ku salayno siyaasiyiinta u dhashay South West State inay ka wada hadlaan waxa xalka u ah waxay isku haystaan oo ah doorashada. Markaan wada hadal siino kadib aan annaga go'aan aan ka soo saarno sidai nala tahay in Koonfur Galbeed arrimahan looga samato bixiyo.
Ugaas, suuragal ma tahay marka inay idinka aqbalaan taas oo la idiin madax banaaneeyo ka odayaal ahaan?
Ha, waan rajeynayna insha Allahu. Labada dhinacna waa noo sheegeen inay diyaar u yihiin in arrimahan annaga ay nooga dambeynayaan oo aan xal aan ka keenno siday nooga ballan qaadeen.
Aqbalaadda ay aqbaleen markaad u fiirinaysaan ama aan u eegeyna xaggaas, qolo walbama waxay aqbashay waxa ay rabtay in loo fuliyo mise inay ka tanaasusho?
Wallaahi haddaan la isku tanaasulin xal lamaba helaayo. Labada dhinacna waxay diyaar u ahaayeen runtii inay tanaasul badan ay ka sameeyaan si xal looga gaaro arrimahan taagan, sababtoo ah dee meesha waxa ku daadanayo colaad waa la yaqaanaa, wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta. Qof walbana sidaasaa ugu nasteexaynay, qof walbana meesha wax u wado inaysan wax ka jirin, xagga nabadda inay wax ka jiraan ayaan u sheegnay, waana naga aqbaleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kalena inay noo hagaagta haddii Alla idmo.
Waa tahay. Muqdisho aad joogtaan sida noo sheegtay, kulanka ama isku imaatinka aad rajeynaysaan xaguu ka dhici doonaa, ama Muqdisho mise Baydhabo?
Gogosha waxaa la dhigayaa Baydhabo. Waxaan tegi doonaa Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa in socodka diyaaradaha la furo. Marka hore annaga aan tagno, haddii ay sida aan rabno ay waraaqadahaas ay noo soo baxaan, kadib waxaan tegi doonaa Baydhabo, waxaan furi doonaa gogosha wadahadalka haddii Alla idmo, si dadka dhan mas'uuliyiinta ah oo reer South West ah ay iskugu yimaadaan Baydhabo ay uga tashtaan aayahooda.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Shire Ugaas Warsame, guddoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha Koonfur Galbeed, oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan uga waramayey dadaalada ay wadaan ee ku saabsan ama lagu dhexdhexaadinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaasoon ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino kala duwan oo aad akhrisan kartaan. Waxaa ka mid ah tabinta tooska ah oo ciwaanku yahay dadaalada wadahadalka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo socda iyadoo ay sii xoogeysanayaan weerarada cirka iyo gantaalada ee la isku adeegsanayo. Waxaa kaloo aad akhrisan kartaa walaac cusub oo soo kordhay iyo suurtagalnimada in gantaalada Iiraan ay gaari karaan ilaa Yurub iyo halka uu ku dambeyn doono loolanka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Ciyaarihii iyo qodobo kale inoo soo socda, balse markan maanta dunida waxaa laga xuseeyaa maalinta qaaxada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale la xuso, iyadoo la qabto munaasabado dadka looga wacyigelinayo cudurkan iyo halistiisa. Inkastoo dunida dadaalo badan laga sameeyey, haddana cudurkan qaaxada ayaa halis ba-an ku haya caalamka. Cudurkan iyo waxa uu yahay ayuu haddaba Cabdiraxmaan Bidhaan weydiiyey Doctor Cabdi Cali oo ah khabiir xagga caafimaadka kana tirsan waaxda caafimaadka UK.
Cabdi, qaaxadu waa xanuunada.